بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa qisadii Nebi Aadam oo kooban, insha Allahu tacaala. Inta aynaan bilaabin qisada Nebi Aadan, waxaa ka horeysa in aynu waxoogaa qeexno ama aan wax ka tilmaamno qaabkii uu u ekaa koonku. Waxaana habboon in waxaan ka nidhaahno siduu ahaa koonku ka hor Nebi Aadam, naxariista Eebbe korkiisa ha ahaatee. Marka koowaad, Eebbe Allah wuu jiray iyadoo aanay cid kale oo noolaha ka mid ahi koonka jirin, waanu jiri doonaa abidkii. Ilaahay baana xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan. Wixii ugu horreeyey ee uu Eebba abuuray waxa weeye carshigiisa. Muddo kadib waxa uu Eebba abuuray qalinka. Qalinkii Eebba waxa uu amray in uu qoro. Qalinkii waxa uu yidhi, "Eebbow, maxaan qoraa?" Eebba waxa uu ugu jawaabay, "Qor wax kasta oo jiray, jiri doona ilaa inta ay maalinta qiyaamaha ka dhacayso." Wax kasta siduu noqon doono iyo cidhib dambeedkeeda waxaa la qoray 50,000 oo sano ka hor intaan Eebba abuurin dhulka iyo cirka. Waqti kadib ayuu Eebba abuuray toddobada dhul iyo toddobada cirba. Sidoo kale waxa uu abuuray buuraha, badaha, webiyada, meerayaashii, qoraxda iyo dayaxa iyo dhammaan wixii ku guda jira toddobada dhul iyo toddobada cirba. Dhulka iyo cirka Eebba waxa uu ku abuuray 6 maalmood oo keliya. Kadib markuu Eebba abuuray toddobada dhul iyo cirkaba, waxa uu dhulka ku abuuray noole, noolahaas oo ahaa jin. Jinku waxay ahaayeen qowm dhulka fasahaadiyey, dhiig badan daadiyey oo isku xadgudbay. Kadib markay dhulka qaseen, waxaa Eebba u soo diray malaa'ig ciqaabta. Abuurista jinka kadib, waxa uu Eebba doonay oo damcay inuu abuuro noole kale, noolahaas oo bedeli doonaa jinka. Ilaahay korahaya waxa uu la hadlay malaa'igtiisa isagoo ku leh, "Waxaan abuurayaa bashar, kaas oo deegaankoodu noqonayo dhulka." Malaa'igta Eebbe oo ah makhluuqaad aan Eebbe hadalkiisa marnaba diidin una hoggaansana marka Allah, ayaa weydiiyey Ilaahay, ayagoo doonaya inay ogaadaan oo aqoon u yeeshaan makhluuqa Ilaahay damcay in uu abuuro. Waxayna dhaheen, "Eebbow, ma waxaad ka yeelaysaa kuwa fasahaadiya oo dhiigga daadiya?" Malaa'igta arrintan ulama jeedin inay Eebbahood hadalkiisa diidaan ama ay kasoo horjeestaan go'aanka Eebbe, ee waxa weeye oo keliya inay aqoon u yeeshaan noolaha cusub ee uu Eebbe abuurayo. Malaa'igta Eebbe oo hadalkoodii sii wadata ayaa ku yidhi Eebbe, "Annagu malaa'igta haddaanu nahay waan ku tasbiixsannaa kuna caabudnaa." Macnaha aayaddan siday culammadu ku fasireen waxa weeye, maadaama aan annagu nahay malaa'igta oo ku caabudayno oo ku tasbiixsanayno gelinka hore iyo gelinka dambe, waa maxay qasdiga ama ujeeddada loo abuurayo noolo kale, iyadoo laga yaabo inay dhulka ay u geystaan xumaan iyo inay dhiigooda daadiyaan? Arrintan malaa'igta Eebbe kama aha xaasidnimo iyo xaqdi, ee waa ka wardoon, sidaan hore u soo sheegnay. Eebbe waxa uu ku yidhi malaa'igta, "Waxaan ogahay waxaydan garanayn." Maadaama uu Ilaahay korahaye uu yahay Eebbihii koonka sameeyey, waxa uu garanayaa mustaqbalka iyo qeybka. Xumaan waxa ka nasahan oo ka dheer Allah. Malaa'igta Eebbe may fahansanayn in noolahan cusubi uu ka duwanaan doono kuwii hore, iyadoo Eebbe ka yeeli doono dhabarkooda nebiyo, rusullo, kuwo run badanayaal ah iyo kuwo Eebbe dartii u dhinta. Markii Eebbe doonay inuu abuuro Nebi Aadam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu amray mid ka mid ah malaa'igtiisa inuu dhulka ka soo qaado ciid, ciiddaasoo ka kooban noocyo kala duwan iyo midabyo kala duwan. Tusaale ahaan, midabka casaanka ama guduudka, midabka madow ama midabka jaallaha ah iyo midabka caddaanka ah. Sidaa awgeed ayay u kala duwanaatay midabyada ibnu aadamku. Qayb ka mid ah waxay noqdeen midabka casaanka, kuwo kale waxay noqdeen midabka madowga, kuwii kalena waxay noqdeen midabka caddaanka. Sidoo kale waxaa kala duwanaatay habdhaqankoodii iyo dabeecadahoodii. Waxaa la abuuray Aadam maalin Jimco ah.
Waxaana gacmihiisa sharafta leh ku abuuray Allah. Ilaahayna gacmihiisu uma eeka makhluuqaadka kale. Eebba ayaa xumaan iyo nuqsaanba ka nasahan oo ka dheer. Intaa kadib waxaa lagu daray ciiddii biyo, wuxuuna noqday dhoobo. Saas baanu ahaa muddo uu Ilaahay ogyahay. Kadib waxaa isku dhegay dhoobadii oo waxay noqotay mid adag. Muddo kadib waxa uu isu beddeshay dhoobadii mid engegtay. Macnaha waa sida dhoobada laga sameeyo guryaha. Marka hore waa ciid aan is haysan, kadibna waxaa lagu daraa biyo si ay isu qabsato, kadibna waa la qalajiyaa si ay u engegto. Intii aan ruuxda lagu afuufin Nebi Aadam waxa uu ahaa dhoobo muddo, waxaana dulmeeri jiray malaa'igta iyadoo ka fekeraysa noolaha cusub, isna weydiinaysa sida uu noqon doono mustaqbalkiisu. Sidoo kale waxaa dulmeeri jiray Ibliis oo ka mid ahaa jinka, kadibna Ilaahay karaameeyey oo sharfay oo laga maqaam dhigay malaa'igta, waana intii aanu gaaloobin ka hor. Ibliis waxa uu galay Aadam joofkiisa, calooshiisa, marna wuu ka soo baxaa isagoo isweydiinaya tolow arrinta noolahan cusubi sidee bay noqon. Waxaana ka muuqatay inuu xaasidayo iyadoo xataa aan ruuxdii Eebbe ku afuufin. Waxaa Eebbe qadaray inuu ku afuufo ruuxda Nebi Aadam. Waxa weeye taariikh cusub iyo bilowgii basharka, waana mowqif aada u weyn. Sidoo kale dhammaan malaa'igta xagga sare joogta way sugayeen maalintan. Ilaahayna waxa uu hore u amray malaa'igta iyo Ibliisba in ay u sujuudaan marka nafta lagu abuuro, marka nafta lagu afuufo Nebi Aadam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Eebba waxa uu Nebi Aadam ku afuufay ruuxdiisa, waxayna naftii ka gashay madax, iyadoo ruuxdu ay hoos u socoto. Markay ruuxdii maraysay sanka ayuu Nebi Aadam hindhisay. Malaa'igtii oo agtiisa joogtay ayaa ku tidhi, Aadam, Ilaahay u mahad celi. Waxaanu yidhi Nebi Aadam, Eebba ayaa mahad iska leh. Ilaahayna waxa uu ku yidhi, Eebbahaa ha kuu naxariisto. Naftii markay maraysay, naftii markay gashay Nebi Aadam, mise waxa uu fiirinayaa dhirtii jannada iyo midhaheedii. Ruuxdii waxay gaadhay caloosha. Isla markiiba waxa uu Aadam doonay in uu qabsado oo soo goosto midhaha jannada, iyadoo aanay weli ruuxdii wada gaadhin jidhkiisa. Sidaa awgeed ayuu Eebbe u leeyahay dadka waxa laga abuuray deg deg. Markii Nebi Aadam ruuxdii gaadhay jidhkiisoo dhan, waxa uu Eebbe amray in uu tago malaa'igta oo uu salaamo. Waxaana Nebi Aadam uu ku yidhi malaa'igta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igtiina way ka qaadeen salaantii, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu Eebba ku yidhi Nebi Aadam, taasi waa salaanta adiga iyo ubadkaaga. Eebba waxa uu tusay Nebi Aadam dhammaan ubadkiisii oo dhan. Maasha Allah, ka waran duriyadda Nebi Aadam, kasoo bilow ka ugu horeeya ilaa ka ugu dambeeya. Eebba waxa uu ballan ka qaaday dhammaan duriyaddii Nebi Aadam. Waxaanu weydiiyey, waa kuma Rabbigiin? Waxayna wada dhaheen dhammaantood, Rabbigayo waa Allah. Eebba waxa uu ku yidhi Aadam iyo ubadkiisii, waxaan idinka digayaa inaad tidhaahdaan maalinta qiyaamaha waxaan ahayn kuwa mooganayaal ah. Kadib malaa'igtii dhammaantood kulligood waxay u sujuudeen Nebi Aadam, marka laga reebay Ibliis oo isagu aan malag ahayn, laakiin ahaa jin uu Eebba sharfay. Ibliis ma uusan sujuudin, oo waa maxay talow sababtu? Ibliis waa istaagay, mana uusan sujuudsanayn. Eebbe waxa uu weydiiyey, Ibliisow, maxaad u sujuudi weyday? Eebbe hore wuu ogaa kibirka iyo isla weynida ku jirta Ibliis. Ibliis lacnadii dusha ha ka fuushee waxa uu ku jawaabay jawaab aada u xaqiran. Waxaanu yidhi, ma waxaan u sujuudaa noole aad Eebbow ka samaysay dhoobo? Aniga ayaa ka khayr badan oo waxaad iga samaysay naar. Ibliis wuu kibray, isla weynaaday, waxaanu galay dembigii ugu horreeyey ee lagu sameeyo samada. Waa la yaab iyo la yaabka yaabkeed. Ibliis oo indhihiisa ku arkay in uu Eebbe gacmihiisa sharafta leh ku sameeyey Nebi Aadam ayaa sameeyey dembi aada u weyn. Eebbe wuu u jawaabay Ibliis, waxaanu ku yidhi, ka bax ayada, macnaha jannada, waxaad tahay dayro, Waxaana dushaada ahaatay lacnad iyo cadhadii Eebbe. Naxariista Eebbena agtaada way ka fogaatay, way ka dheer tahay ilaa maalinta qiyaame la gaadhiyo. Eebbe waxa uu Ibliis ka eryey oo ka dayriyey jannadiisa iyo naxariistiisa, waxaana laga saaray cirka iyo samooyinka Eebbe ee koreeya. Kadib markii Eebbe dayriyey Ibliis, ma uusan dalban cafisyo in loo naxariisto, manuusan toobad keenin, ee waxaa la sii weynaatay xumaantii iyo xasadkii naftiisa ka buuxday. Haddii uu toobad keeni lahaa, Eebbe wuu ka toobad aqbali lahaa, laakiin waxa uu dalbaday arrin kale. Waxa uu yidhi, Eebbow, waxaad i noolaysaa ilaa inta uu qiyaamuhu ka dhacayo. Ibliis wuu rumaysan yahay Eebbihii inuu isaga iyo dhammaan waxa koonka saaranba uu sameeyey, laakiin waxa uu ka gaaloobay isla weyni iyo kibir gashay qalbigiisa awgeed. Eebba waa ka aqbalay ducadii Ibliis, isagoo ah ruux lacnad iyo naxariista Eebbaba ay ka dheertahay. Ilaahay yaa ka naxariis badan. Eebbe waxa uu ku yidhi, adiga waxaad ka mid tahay kuwa dib loo dhigay, macnaha ilaa qiyaamaha waad noolaanaysaa. Eebbe waxa uu siiyey cimri dherarkii uu dalbaday. Waxaanu Eebbe ku yidhi Ibliis, Eebbow, maadaama aad dib ii dhigtay, waxaan luminayaa duriyadda Nebi Aadam, waxaanan kaga imanayaa dhinaca midig, dhinaca bidix iyo dhabarkooda. Manuusan odhanin waxaan kaga imanayaa xagga sare, maadaama uu og yahay in uu Eebbaha weyni ka sarreeyo. Isagoo hadalkiisii sii wata Ibliis waxa uu yidhi, mana heli doontid dhexdooda kuwa badan oo ku mahadiya. Eebbe waxa uu ku yidhi, adiga iyo ciddii ku raacda waxaan ka buuxin doonaa cadaabta Jahannama. Ilaahay baan ka magan galnay. Eebbe waxa uu siiyey Ibliis ubad fara badan oo shayaadiin ah, una shaqeeya hadhiyo habeen si ay ula dagaalamaan Aadam iyo ubadkiisa. Ibliis waxa uu ku dhaartay Eebbihii abuuray, waxaanu yidhi, sharaftaada iyo awooddaadan ku dhaartee waan lumin. Waxa uu yidhi, waan ka luminayaa dariiqaaga iyo waddadaada toosan. Eebbana waxa uu yidhi, awooddayda iyo sharaftaydan ku dhaartee waan u dembi dhaafi intay i dembi dhaaf weydiisanayaan. Nebi Aadam naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu Eebbe dejiyey jannada, waxa uuna cunayaa midhaheeda, waxaanu cabbayaa biyaheeda. Eebbe waxa uu ku yidhi, jannada dhexdeeda kuma gaajoonaysid, kuma baahiyoobaysid, kumana aradanaan doontid. Nebi Aadan waxa uu dareemay kelinimo, waxaanu isweydiiyey, ma adiga keligaa ayaa ku noolaanaya nimcada intan leeg? Maalintii dambe ayuu Nebi Aadam seexday, waxaanu hareertiisa ka helay ruux dumar ah. Waxaanu weydiiyey, waa tuma? Waxayna ku tidhi, waa ruux dumar ah oo waxay i abuuray Eebbahay. Waa muxuu kuu abuuray? Waxay tidhi, waxa uu ii abuuray si aan kuula noolaado oo nolosha kuula qaybsado. Malaa'igtii ayaa weydiisay Nebi Aadam magaceeda, waxaanu ugu jawaabay, magaceedu waa Xaawa, sababtoo ah waxaa laga abuuray noolo kale oo ah Nebi Aadam. Waxayna muddo ku raaxaysanayeen nimcada Eebbe uu ku manaystay ee jannada. Eebbe waxau ku yidhi, waxaad cuntaan dhammaan midhaha ka baxa jannada, marka laga reebo hal geed oo laga mamnuuca inay u dhowaadaan. Hadday u dhowaadaan waxay noqonayaan kuwa naftooda dulmiyey. Waxaanad iska ilaalisaan Ibliis oo idin cadow ah adiga iyo ubadkaagaba. Ibliis lacnadii dusha ka fuushe waxa uu dhagray Nebi Aadam iyo xaaskiisii Xaawa. Kumanuu odhan waxaad caasidaa marka Eebbe, ee waxa uu adeegsaday qaab kale iyo farsamo kale oo uu ku damacsan yahay in uu ku khiyaameeyo. Waxaanu ku yidhi, Ilaahay waxa uu idinka mamnuucay geedkan si aydan u noqonin malaa'ig. Miyaadan jeclayn Aadamow inaad noqoto malag? Xaaway, miyaanad jeclayn inaad noqoto malag? Dhammaanteen wayn wada jecelnahay inaan noqono malaa'ig. Haddaba arrinku wuu fudud yahay. Waxaad cuntaa oo keliya geedkan. Haddii aad samaysid weligaa ma dhimanaysid, jannadana waad ku waaraysaa. Nebi Aadan ma rumaysan Ibliis, waxaanu xasuustay cadaawaddiisa, laakiin Ibliis markan kale waxa uu adeegsaday qaab kale oo ah in uu u dhaarto, kuna dhaarto magaca weyn ee Eebbe. Ibliis waxa uu gudagalay in uu dhaarto.
Waxaanu yidhi, Ilaahayga weyn baan ku dhaartee, waan idin nasteexaynayaa Aadam iyo Xaawaay. Isla markaas baa Nebi Aadam uu rumaystay Ibliis, waxayna cuneen geedkii laga mamnuucay inay u dhowaadaan. Xaawo way cuntay, sidoo kalena Aadam waa cunay. Nebi Aadam ismuu lahayn noole Eebba uu abuuray ayaa magaca Eebbe ee weyn ku dhaaranaya been. Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa korkeeda ha yeelo aabbaha iyo hooyada basharka Aadam iyo Xaawa. Aadam wuu ilaaway ballantii isaga iyo Rabbigii dhex taallay, waxaanu rumaystay cadowgiisii Ibliis. Markay dhadhamiyeen ayaa waxaa muuqatay cawradoodii, waxayna ku kala yaaceen jannada, wayna isku dabooleen caleemahay dhirta jannada. Eebbe waxa uu la hadlay Nebi Aadam iyo Xaawa, waxaanu dhahay, miyaanan idinka mamnuucin geedkan oo idinka digin shaydaanka oo idin dhihin Ibliis waa idin cadow? Nebi Aadam iyo Xaawa way ka shalleeyeen dembigii ay galeen, waxayna baryeen Eebbahood, Rabbigayow noo dembi dhaaf oo naga cafi dembigayaga. Waxaa Nebi Aadam u yimi Malakul Jibriil oo wuxuu ka qaaday taajkii saarnaa. Waxaanu u maleeyey Nebi Aadam in ciqaabtii Eebbe ku dhacayso iminka, laakiin naxariista Eebbe ayaa ka dheeraysay cadhadiisa. Eebbe waa ka aqbalay ducadoodii, waanu u dembi dhaafay. Laakiin Ilaahay waxa uu qadaray in Nebi Aadam iyo Xaawa iyo Ibliis ay u degaan dhulka si ay u bilaabanto dagaalka qaawan ee uu Ibliis ku hayo Nebi Aadam iyo ubadkiisii. Eebbe waxa uu ku yidhi, ruuxii raaca dariiqa toosan ma lumayo mana shallayn doono. Ruuxii iskii u diida dikriga Eebbana waxa uu sugnaatay nolol cidhiidhiya. Nebi Aadam iyo Xaawa waxaa la keenay dhulka si ay ugu tarmaan oo ubad badan dhabarkooda uga soo baxaan. Nebi Aadam mar kasta oo uu xasuustay dembigii uu galay waa ka shalleeyey oo waa ooyey. Nebi Aadam waxa uu ku yidhi Eebbihii, Rabbigayow, gacmahaaga soo igumaad samaynin, soo malaa'igta dhammaantood iimay sujuudin markaan hindhisay, soo maad odhanin Rabbigaa ha ku naxariisto? Haddaba Eebbow ii naxariiso oo jannadii igu celi. Ilaahayna waa u dembi dhaafay addoonkiisii mu'minka ahaa ee Nebi Aadam. Nebi Aadam iyo Xaawa waxay soo gaadheen dhulka, waxaana bilaabantay tarankii ibnu Aadamka. Nebi Aadam waxaa loo dhalay laba wiil oo la dhaho Haabiil iyo Qaabiil. Sida caadada ahayd, Xaawa waxay uurka ku qaadi jirtay wiil iyo gabadh mataana ah sanadkiiba. Markaa wiilka sanadka hore dhashaa waxa uu guursanayaa gabadha dhalata sanadka dambe. Gabadha sanadka hore wiilka la dhalatana waxay guursanaysaa wiilka sanadka dambe dhasha. Nebi Aadam labadiisii wiil Haabiil iyo Qaabiil waxaa la kala dhalatay laba gabdhood, waxayna isku qabteen gabadha qofka guursanaya, waxayna u dacwo tageen aabbahood Nebi Aadam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aadam waxa uu ku yidhi, labadiinaba waxaad samaysaan qurbaan. Qurbaanku waa wax loogu dhowaado Ilaahay. Markaa ciddii laga aqbalo ayaa guursanaysa gabadhan. Waxayna soo qaadeen qurbaankii si ay Allah ugu dhowaadaan. Qaabiil waxa uu lahaa beer, halka Haabiil uu ka lahaa xoolo. Waxa uu Qaabiil soo qaaday dalagii ka soo go'ay beerta, Haabiilna waxa uu soo qaaday wan weyn oo cayilan. Waxayna dhigeen qurbaankii buur dusheed. Kii Eebbe ka aqbalo qurbaankiisa waxaa kaga imanaysa dusha sare naar gubaysa. Waxaana Eebbe ka aqbalay Haabiil. Kadib markii Qaabiil arkay in Haabiil laga aqbalay ayaa waxaa qaatay cadho iyo xaasidnimo. Xaasidnimadiisii waxay ku kaliftay in Qaabiil uu u hadido Haabiil, waxaana dembiga ku riixayay Ibliis oo been iyo khiyaano u dhigay. Ugu dambayntii Qaabiil waxa uu dilay walaalkii Haabiil. Waxaana la dhahaa Qaabiil waxa uu soo qaatay dhagax weyn, kadibna isaga oo hurda Haabiil madaxa kaga dhuftay. Waxaana dhacday dilkii ugu horreeyey ee basharka dhexdooda ka dhaca. Kadibna waxa uu dhabarka ku qaatay meydkii walaalkii, mana garanayo sida loo xabaalo noolaha. Waxaanu dhabarka ku sitay sannado iyo muddo dheer.
Maalintii dambe Eebbe waxa uu soo diray tuke, tukahaas oo qodaya dhulka si uu u aaso tuko kale. Waxayna u noqotay tusaale. Waxaanu yidhi, ma waxaan garan waayey oo aan ka caajisay. Kadibna walaalkiis ayuu halkaa ku xabaalay oo ku aasay. Maadaama Qaabiil uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dilka bilaaba, waxa uu qayb ku leeyahay dilalka ka dhaca adduunyada oo dhan. Nebi Aadam waxa uu baray ubadkiisii inay Eebbe keliga caabudaan oo iska ilaaliyaan Ibliis iyo shaydaamada, kuna tusaale qaataan aabbahood iyo hooyadood sida uu uga soo saaray jannadii. Nebi Aadam ubadkiisii way tira bateen oo way sii tarmeen. Nebi Aadam cimrigiisii waa weynaaday oo waxa la dhahaa waxa uu gaadhay 1000 sano. Waxaanu Nebi Aadam u dardaarmay wanaag wiilkiisii Shiit iyo carruurtiisii kaleba. Markuu dhintay Nebi Aadam, waxaa timi malaa'ig si ay u tusto ubadka Nebi Aadam qaabka loo dhaqo meydka loona kafno kadibna loo aaso. Waxayna ku dhaheen ubadkii Nebi Aadam, taasi waa sunnada basharka, waa qaabka aad u dhaqi doontaan una aasi doontaan meydkiina. Sanad kadib waxaa geeriyootay Xaawa, waxayna u kalaheen xaggaas iyo jannadii Rabbi. Ilaahay hanaga aqbalo, hana inaga abaalmariyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.